Nin garasho lihi jidkiisa kama lumo, geesiguna cabsida ma yaqaano. Qirashada dembigu kama horrayso gelista dembiga. Indhuhu waxay hadlaan inta afku hadlo in le'eg. Wax alla wixii ku dhaafay weligaa webiga raaci. Haddii jiingadda guriga ay kaa duusho, waa inaad u aragto jaanis aad ku aragto xiddigaha. Ninka naftiisa horumariya ee ka beddela siday awal ahayd waxa uu la mid yahay inuu mar labaad dhashay. Saaxiibka beentaa carrabkiisu waa ka af badan yahay mindiyaha. Nimcada iyo dheregtu waxa ay kordhisaa isla weynida qofka. Shay walba inta gudihiisa ku jirta uunbaad ka saari kartaa. Hawli marna raaxo maaha, farxadna lagama helo ee farxaddaa lagu gaadhaa. Cidla joogga ama kelinimadu waa qiimaha aad ku bixiso horumarinta naftaada. Haddaad aragto qof ka soo horjeeda inaad guuldaraysato ama guulaysato ama horumarto, waa qof adiga kaa liita. Inaad guuldaraysato waa xagtin ku gaadha, ma aha inaad habaar aan laga kici karin uu kugu dhacay. Runtu waxay tahay qof waliba mar unbuu ku dhabar jabiyaa, marka waa inaad og tahay qofka dhabarjabkiisu kuugu xanuun badan yahay. Qiimee oo dib u fiiri saaxiibadaa. Haddii saaxiibadaa aysan ahayn dadka lagu daydo ee nolosha wax laga faa'iido, ogow saaxiibo ma lihide jeel baad kula jirtaa. Nolosha ta ugu fiicani xitaa waxay leedahay maalmo adag oo ku soo mara. Inaad dhoolla caddayso keliya maaha inaad faraxsan tahay ee marbay waxay noqotaa inaad tahay qof adkaysi leh. Haddaadan rabin inaad hawl u marto waxa aad rabto, ha ka cabanin inaadan hayn waxaad rabtid. Haddii aad waxa jeebkaaga ku jira maskaxdaada ku shubto, ogow weligeed cidi kaama qaadi kartee. Waxa dunida kuugu adag ee aad qabataa, ogow waa waxa kuugu xusuusta badan wacan.